Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cabdisalaam Maxamed, loogana og yahay Cuuke Xidig. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Hayaankaygii waxbarasho wuxuu ka soo biloobmay dugsi qur-aankaygii. Waxbarashadeedii asaasiga ahayd waxaan ku soo qaatay dugsi hoose dhexe Alwaaxa Garowe. Kadib waxaan u ambaqaaday waxbarashadeedii dugsi sare Alxikma Secondary Garowe, halkaasoo aan ku soo afmeeray hayaankaygii waxbarasho ee dugsi sare. Sanadkii 2023 waxaan fursad u yeeshay inaan ka mid noqdo bahweynta Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaan daraaseeyaa Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Maamulka Casriga ah, waaxda maamulka shaqada shaqaalaha. Kadib markaan arkay khibradda aan u leeyahay hoggaaminta ardayda, taasoo ka soo bilaabantay dugsigaygii dhexe, soona noqday guddoomiyaha guud ee dugsiga sare ee Alxikma. Kadib markaan qiimeeyey xiriirka fiican ee ka dhexeeya aniga iyo ardayda aan qalin wadaagga nahay, sidoo kale markaan ogaaday baahida loo qabo midnimada iyo wadajirka ardayda, waxaan go'aansaday inaan noqdo madaxweynihii sideedaad ee midowga ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe, ugana faa'iideeyo hibadeyda hoggaamineed. Gabagabadii, waxaan u taaganahay qabashada guddoonka midowga ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaan ka tartamayaa xisbiga Waddani, halkudhigayguna waa ixulo oo ila xisaabtan. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageerdhaan codkiinna, caqligiinna, cududiinna. Waxaa hubaal ah inaydan igu hungoobeyn, sida ugu mudanna aan idiin matali doono. Haleel himilada Waddani.
Audio Jungle.